Dadka reer Gabon ayaa saaka ku waabariistay bandow guud oo ka jira dalka oo dhan, kadib markii shalay ciidamada madaxtooyada ay afgambiyeen madaxweyne Cali Bongo ayna kala direen dowladiisa. Afgambiga Gabon ayaa yimid saacado uun kadib markii guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen waa berigii hore ee Arbacadii in madaxweyne Cali Bongo uu ku guuleystay mar saddexaad doorashadii Sabtidii ka dhacday wadankaasi. Bongo ayay sheegeen inuu helay 64.72% codadkii la dhiibtay, laakiin kooxaha mucaaradka ayaa qaadacay natiijadaas, waxaana ay sheegeen in wax isdabamarin ay dhacday oo lagu shubtay doorashada. Kadibna waxaa dalka ka dhacay afgambi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Gabon, Genaraal Brice Oligui Nguema. Ninkan ayaa loo dhaariyay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Gabon kadib markii hogaamiyaasha afgambigu ay u magacaabeen madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkan. Qoraal laga akhriyay telefishinka dowladda Gabon 24 ayaa lagu sheegay inaysan waxba ka jirin natiijada lagu dhawaaqay Arbacadii oo ahayd in Bongo uu mar saddexaad ku guuleystay doorashadii Sabtidii ka dhacday dalka. Waxaa kaloo qoraalka lagu yiri: waxaa la kala diray hay-adaha dowladda, waxaa la xiray xuduudaha dalka ilaa amar dambe. Warku waxa uu intaa ku darayaa in dalka laga dhaqangeliyay bandow bilaabanaya 6da maqribnimo, kaas oo soconaya ilaa 6da subaxnimo. Magaalada caasimadda ee Libreville ayaa saaka deganayd, walow wadooyinka lagu arkeeyey gawaarida dagaalka iyo ciidamo gaashaaman. Dadku weli waxay ka warsugayaan waxaa xiga tallaabada ciidamada militarigu ay qaadeen Arbacadii. Kooxda ciidamada telefishinka la hadlay oo ka koobnaa 10 sarkaal ayaa waxay yidhaahdeen: annagoo ah ciidamada difaaca iyo kuwa nabad sugidda ee ka tirsan guddiga kumeel gaarka iyo kuwa soo celinaya hay-adaha dowladda, waxaan go'aansanay annagoo ku hadlayna magaca shacabka Gabon in nabadda aan difaacno si meesha aan uga saarno maamulka jira. Saacado kadib markii warkaasi uu ka baxay telefishinka, hogaamiyaha afgembiga ayaa waxa uu telefishinka kaga sheegay in madaxweyne Bongo la xiray isaga iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskiisa. Waxaa ka mid ah wiilkiisa iyo xubno ka tirsan dowladda, kuwaas oo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Hay-adaha lagu dhawaaqay in la kala diray waxaa ka mid ah xukuumadda, golaha guurtida, golayaasha qaranka, maxkamadda dastuuriga iyo guddiga doorashooyinka. Intii lagu guda jiray saacadihii ugu horreeyay ee afgambiga dalka Gabon, magaalada caasimadda ee Libreville waxaa laga maqlay rasaas toos ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters iyo wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Xogta laga helay ayaa muujisay in isu socodka hawada la istaajiyey Gabon. Dhinaca kale, adeega internetka ayaa dhowr saacadood uun maqnaa kadib markii uu soo baxay bayaankii ugu horreeyay ee sheegaya in dalka afgambi uu ka dhacay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Dhinaca kale, madaxweynaha xilka laga tuuray Cali Bongo ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday muuqaal laga soo duubay tan iyo markii xilka laga tuuray. Wuxuu ku baaqay in saaxiibada caalamka ay codkiisa kor u qaadaan si ay uga hortagaan kuwa soo xiray oo uu ka waday ciidamada afgambiga ka sameeyay dalka Gabon. Wuxuu sheegay in xubnaha qoyskiisu ay xiran yihiin amaba aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo markii saddexaad la hakiyey doorashadii madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ee Sabtidii ka dhacday dalka Gabon, waxaana soo baxaya warar sheegaya in doorashadan ay ka maqnaayeen goobjoogayaasha caalamiga. Doorashada madaxweyne Bongo ayaa waxa uu damacsanaa inuu kordhiyo awoodda xilka ay hayeen qoyskiisa oo la aaminsan yahay in ku dhow 60 sano inay ka arriminayeen dalka. Kooxaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegayaan in la joogo waqtigii dalkan qaniga ku ah saliidda iyo kookaha, dadkiisuna ay la ildaran yihiin saboolnimo, ay ka dhici lahaayeen isbeddel. Adeega internetka ayaa tan iyo shalay gelinkii dambe xirnaa, taas oo qayb ka ahayd tillaabooyinka dowladda kumeel gaarka iyo ciidamada afgambiga ka sameeyey waddankaasi ay uga hortagaan wararka been abuurka inay faafaan. Madaxa guddiga doorashada Michel Stephen Bonda ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in musharaxa kusoo xigay madaxweyne Bongo oo ah Alberto Ondo Ossa, oo ah ninka sida weyn ula tartamay madaxweyne Bongo, inuu galay kaalinta labaad isagoo helay 30.77% codadkii la dhiibtay. Kooxda Bongo ayaa diiday eedeymaha Ondo Ossa oo ku saabsan in qaladaad ay ka dhaceen doorashooyinkii Sabtidii dhacay. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan qaybta siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub oo la yidhaahdo Josep Borrell ayaa sheegay in doorashooyinkii ka horreeyay afgambiga ka dhacay Gabon ay ka buuxaan isdabamarin, sida uu hadalka u dhigay. Borrell waxa uu intaa ku daray hadalkiisa war-saxaafadeed ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda Yurub ee ka dhacay magaalada Toledo ee dalka Spain inaysan jirin qorshe hadda Midowda Yurub uga daadguraynayo muwaadiniintiisa ku sugan wadanka Gabon.
Bongo waxa uu xukumayay Gabon 14 sano, isagoo bedelay aabihii Cumar Bongo oo xukunka hayay 42 sano. Dalka Gabon waxa uu xubin ka yahay wadamada saliidda soo saara ee ku bahoobay ururka OPEC ee dunida. Gabon sidoo kale waxay ka mid tahay wadamada qaniga ku ah saliidda iyo gaaska, iyadoo intaa ay u dheer tahay kaydka dhaymanka ah, uraniumka iyo dahabka oo dalkan caan ku yahay. Nasiib darrose, dadkiisu waa kuwa ugu saboolsan dunida maanta.